Mas'uuliyiinta wasaaradda amniga ee gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaadeen isqabqabsiga oo haatan ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasoo inta badan isqabqabsi ku jiro dhulalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena shirkan jaraa'idda ayaa qayb ka ahaayeen mas'uuliyiinta gobol iyo degmo. Waxaana wasiir Eeley uu sheegay in marnaba uusan u dulqaadan karin boobka dhulalka oo haatan ka jiro Baydhabo. Waxaana wasiir Eeley uu shirkiisa jaraa'id marka uu soo idlaaday uuna faahfaahin uga bixiyey telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Dhul xaqiijiyaan dhul wali le lanki xaqan leh oo sharciga ambanaay oo sharciga kala haadaya leh. Dadka kale, dadka oo abaabulka dhulka oo roorka ka jaro, qabiilada iniskiyahayo, qoriida aruursadaayo, dhulka seedahay, hadda ka bacda malan dul qaada doon. Gebi ahaanba wali amar siyaane laamo ammaanka ku shaqeeya an ka horreeyaan booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaantiyo maamulka gobolka iyo degmada. Wali amarka siyaane cid alla cidi laka aragayo oo kicin colaadka kiyaas ama abaabul dhul ama borobaleen dhul oo shiddo ayaa wadal arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan, ama abaabul dhul ama borobaleen dhul oo shiddo ayaa wadal arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan. Wali amaraana laama amniga dhammaantay inay tallaabo lagu qaado cid alla cidii ama dhibaato dadkun horseedahayd ama leen dareema inay dhibaato dalkun hanwed, wali fadaan inay tallaabo lagu qaado. Ilaahay idin sheeg, wali rajeena insha Allah laamo amniga xaqiijiyaan shaqadii ku adagyiin, waana ha ku adkaada doonaan biidnillahi kariim. Maamulka gobolka iyo degmadana insha Allahu tacaala wali codsadaan si dhow in la dareeran arrintaas. Cid alla cidiyo on aragaan inay dhibaatay hayto ummadungna farta ka teegaan, ciidamadana ku howlgalaan oo tallaabo ku qaadana insha Allahu tacaala rajeeyana. Mandul qaadadaana dadkun yooba dhibaataysan jiditee ku hirin yihiin cadowga 24 saac dhibaatayahay oo meelo kale oo fog lah kuguduule inay haddana dhatiyo oo lagu abuuro dad aan argahayn inay inshaqeeyahayaan wal anfaylanayn kala inshaqeeyahayaan inay dhibaato ku abuuraan maalna marleen dulqaadada kormee insha Allahu tacaala. Ciidamada walilana Ilaahay idin jeey cid alla idii maamulka degmada iyo gobolka si sharadore ama dhibaato ee kuwadda oo dhinaga ama dhulka ama walka leh inay tallaabo ku qaadaan yaa insha Allahu tacaala. Cid alla cidii oo diyaar inay tartanto hordhaan madaxweynahana sheegay, guddoomiyaha baarlamaankana sheegay 17da bille dalkun doorasho ku dhiyaasa, doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka inka sarreeya madaxweynaha. Dalkan wali leeyaa sharci leeyahay, dalka wali leeyaa sharci leeyahay, dastuura leeyahay, baarlamaana leeyahay. Dada wala aragaayay yo oo magaasho qaryaayaan la obsadayaan an sheego korn an ka dhiiridi korn inay warqado qorqoreen oo yo ereen dalka sharama ku jarayo leeyin aragaan an xaqiijiyaan.
Masla Saala Moxamed, Masla Raage, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.